Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ma waxa uu Imaaraadka ka soo badbaadinayaa Madaxweyne Ciro?
Safar uu dalka Imaaraadka ugu baxayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaheennii ma soo hadla?
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinkeena ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Waxaynu haynaa waddadii aan ku gaadhi lahayn 80,000 oo subscribe ah, balse insha Allah waxaan rajaynayaa walaalkayow amba walaashayay inaad hal subscribe ii saarto si qalbiga walaalkaa uu farxad u dareemo. Muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Ma shalay ilaa maanta baraha bulshada waxaa la isla dhex jabaaxayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaad wada ogsooneedeen safar inuu ku tegey Imaaraadka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Haddaba markii uu safarkaa tegey, mar keliya waxaa la waayey araggiisii, cid sheegtaa iyo sidoo kale meeshuu cagta dhigayba. Markii safarkiisa lagu dhawaaqay kadib, haddana baraha bulshada waxaa laisla dhex jibaaxay amba la soo geliyey xan ah in loo baahday madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Xoogo lagu kalsooyey oo aanu ka helnay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddii hore ee uu garwadeegka ka ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay noo sheegeen in maalinta Britola safar uu dalka Imaaraadka ugu baxayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Safarka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ugu ambabaxeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkaasi oo in ka badan 34 saacadood oo xidhiidha aan laga haynin wax xog ah oo markaasi ka soo baxay safarkaasi iyo xataa sawirro ama muuqaalo ka turjumaya in wafdidii madaxweynuhu ay halkaasi tageen iyo weliba habka loo soo dhoweeyey. Haddaba xogtan la siiyey ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Biixi maalinta Beritola isaguna uu ka dhoofayo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa, isagoo markaasi ujeedkiisuna uu yahay inuu safarkaasi ku tago dalka Imaaraadka Carabta oo hore ay ugu sugan yihiin wafdidii uu hogaaminayay madaxweyne Ciro. Walow aanay si rasmiya noogu xaqiijin ujeeddada guud ee safarka uu Imaaraadka ugu baxayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, haddana waxay noo sheegeen in maalinta Beritola ah samiiqaam sare ah loo sagootin doono, islamarkaasina eeraboodka ilaa gurigiisa loogu sii gelbin doono madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi markii looga baahday dhanka iyo Imaaraadka, sidoo kale soo dhammaynaya wadahadalka amba qodobaynta meesha loo tegay. Haddaba Somaliland amba shacabka reer Somaliland waxay hadal hayaan amba ay la yaaban yihiin maanta isagoo madaxweyne taagan yahay oo xil hayo in meeshii uu tegey looga baahday madaxweynihii hore.
Madaxweynaheennii ma soo hadla? Meeshu tegay Imaaraadkeed soo maaha? Oo wax saxafi meanu sii raacin? Saxafiyiintii TV-ga qaranku mamac bay cunayeen. Maxay madaxweynehu raaci waayeen maalintu baxayay? Mise madaxweynuhu isagaa iska reebay? Iminka ma soo hadla? Niyo nimankaa diyaaraddu hadday la qaldanta ka waran, ila diyaaraddana iyagaa lahaaye, hadday Liibiya kala degta ka warrama? Oo dadkeennii madaxweynaha sugayay uu magafa lacagina soo weydiiyo, soo suurtagal maa haddee qof lasoo garaaca midi ku jiraa lacal hadday dhacdo oo madaxweyne ku-xigeenkii muu raacay isaguna. Dhegaysta safarooray, ma maqlaysaa? Annagu koolka waa sugaynaa, idinkuna suga. Haddii laydin soo garaaco oo fuluus fuluus laydin dhaho, samaroonay, haddii fuluus fuluus laydin dhaho, annaga koolkaa noo keenina. Qabta lacagta sixirka laydiin sheego dira, aniguna barkaygaanu diraynaa. Anuda nimanka meesha ka soo dayna ila xal kale ma jiray. Anigu waan shakiyo, waxaas leeyahay diyaaradii Libiya ku baydhay. Inoo kala qaybiya samaroonay lacagta, ilaa meesha laba nin bay naga jiray.
Taas oo aad ula yaabeen shacabku, iyagoo taagan maanta Muuse Biixi si kasta ha ahaatee sina waddanku uga maarmi maayo, iyagoo u daaray heestii ahayd "Waddanku kaa maarmi maayo Muuse we adeero dhankaaga ka hogaami waddanka."
Naa madaxweynihii wax warama laga hayaa? Waa lala-iya baa la leeyahay. Muusena waa kaka daba tegay. Madaxweynihii ma la hayaa? Ma la hela? Ma soo hadlay madaxweynihii? Wax sawira ma laga hayaa? Wayaadha muxuu kaamarada isooga reebay? Muu live noo soo galo? Inuu live-ta noo soo galaaba ahayd ila isaga carabii tegay. Boorashib isku liiq baan u dirsan. Naa madaxweyne wax warama laga hayaa? Ma la hayaa madaxweynihii?
Maanta waxaa la dhihi karaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro de isagu horta la yaab ma laha, oo madaxweyne waa bilowgiisii oo bilihii u horreeyey ayuu ku jiraa. Sharcina u ka yaallaa in la iscaawiyo, oo maanta waxaad aqoon qofka kala dheer tahay inaad aqoontaa la garab istaagto. Maanta waxaa la dhihi karaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro garabka koowaad ee uu mar kasta u baahan yahay waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa hadda ka degay Imaaraadka, isagoo garab aad u weyn siinaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Imaaraadka, sidoo kale ku soo noqo dalkaaga hooyo, oo maanta adigoo fadhiya aad jeclaysatay inaad waddankaaga hiyo hooba u soo garab istaagto. Adigu waxay fikirkaa commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, maanta waxa weeye dalku wuxuu u eegyahay mid madaxweyne haysto. Muuse Biixi burjigiisu inuu adag yahay maantay noo caddaatay. Wallaahi maanta xusuus gaara ayaan galay, ilma ayay igu soo istaagtay markaan arkay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar labaad ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waxa weeye anu waxaan islahaa Ciro dee dal dhanoo Somaliland laydhaa buu mas-uul ka yahay, balse waxa weye ninkii mas-uulka naga ahaabaa maanta wuu lumele leeyahay. Waxay ku leeyihin waa diblomaasi Ciro, waxa weye kamaradaha iyo waxaa ma jeclaa. Waxa Soomaalidu waxay tiraa wax la qariyo qurin baa ku jira. Ninka ragiina waa itusoo itaabsi arrimaha uu qabanaya. Waxa weeye war wax lasoo duubaa la garan waayey. Fashil baad ku sugantihiin, wallahi fashil. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay, madaxweyne, dalka iyo dadka iyo diintuba intuba kaa maarmi maayaan. Ninkaana bal maanta ka wardoon oo isagoo dhagaha.
Waaya, sida aa ka maqasheen saxaafadda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo telefishinka qaranka, kulli way soo bandhigeen. Waxaa soo gabagaboobay ama la isla afgartay yani wadahadaladii dhanka farsamada ciidamada Masar ay qayb oga noqon lahaayeen wax loo kuwan loo yaqaano AUSSOM-ta ama AUSSOM soo gabagabooday sida hadalka uga jeedaan. Sidoo kale paragraph kalaa jiro oo dhahayo Masar waxay la dagaalami doontaa ama cirib tiri doontaa khawaarijta ama Arsenal ay meesha ku qoran. Adiga horta haddaa aamintay ama lagaa dhaadhiciyey Masar u imaanayso inay Arsenal la dagaalanto, bacaad cidla ah aa qorsagaar ku haysaa markaas saaxiibkii. Masar ayada laftirkeeda ururo waxaa ka jiro sida Arsenal oo kale ayaa jiro oo aad u tiro badan. Sidoo kale dhulalkan Masar ku heeraarsan waxaas waa aragteen adiga. Dhulal kaloo fara badan waxaa jirto Masar ee awood saari karto. Ujeedada Masar ee Soomaaliya u imaanayso iyo saldhigan weyn ee la furanayo, waxaasoo dhan walaalkeygiyo wax kale ma ahan, waa isbedeshay istaraatiijiyada arladaas, dhulkaas Horn Africa loo yaqaano wuu isbedelay. Waxaa idinka rabaa mar walba heshiis uu dhaco ama waxyaaba noocaas inaad meel ku qortaan. Aniga hadda derbi meeshaan wax igu qoran Masar, yaa xasuusto madaxdeena Masar ugu yaraan sideed mar ayay u duuleen, waa hal sano gudihiis. Sidoo kale Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya heshiis dhagax ah oo derbi ah oo wadagale ee wadagaleen ayaa jiro. Masar iyo Soomaaliya keliya shan heshiis oo dhanka militariga ah ayaa jiro oo aan wadagalnay annaga iyo Masar bes. Marka ujeedada ugu weyn ee Masar wax kale ma ahan, waa inay fahantaan. Dowladdeenana waxaa aaminsanahay dadka qaar oo ka mid ah farsamada inay fahansan yihiin. Egypt ama Masar horta waxay la xifaaltamaysaa kuwan loo yaqaan Itoobiyaanka. Itoobiyaanka tan iyo markii ay isku dayeen inay badda xeelad ama xoog ay ku qaataan ama arrimaha noocaas ay soo bandhigeen, annaga dhan ayaa baneen.
Oo ee u badneed dhankaas iyo Somaliland in dariiq laga siiyo ee u badneed, oo calaacalkii, orodkii, qeeladii iyo aa wada xasuusataan, anaga dhan aa daalnay. Ilaahay horta Masar meeluu nooga soo saaray. Maxaa yeelay aniga markaa fikiray, dhalinyaro dhagaha fura hal mar, markaa fikiray Soomaalida aa fiirinay qaabka u qabyaaladaysannahay, u kala furfuranahay, u maamul goboleedsanahay, dowladdii xitaa ayada laftirkeeda ishaysanin, mucaaradkii meesha keliya la soo taagan dowladda kala laacshooma, qalad iyo qalad la'aan intaba. Markaa aragnay dhalinyaro haddaan nahay, waxaa ogaanay dalkeen inuu halis weyn ku jiro, inuu halis weyn ku jiro. Itoobiyaanka midda keliya naga waabin kartay, midda bas, midda keliya naga waabin kartaa waxay ahayd dal awood leh oo ayaga ay ka baqayaan inaan heshiis la galno. Waana dhacday. Allahu akbar aa leenahay. Ani markaa weligay Masar ma tegin, wax xiriir Masar aan la leeyahay aniga ma jirto. Dalalka oo maxaa topka igu jiray xitaa kuma jiri jirin Masar. Laakiin Masar inaan kal iyo laab u garab galo hal mid ayuu kaliftay, hal mid, midaasoo ah markaa arkay Itoobiyaanka inuu ka faa'iidaysanayo meeshaan ayaan lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaaso. Ma maqashaadi ninkan Abiy Axmeda istaraatiijiyad derbiguu kore waa ka daba kornay, madaxdeenii qaarkood asaaba luuq iska gashtaba. Laakiin ciddan Masar ah oo colaad hore Itoobiyaanka ay ka dhexaysay, weliba dhankan Niil la isku haysto, Masar in arrimaha Soomaaliya ay soo gasho, weliba bootskooda, bootka waxaa loo yaqaanaa ciidamada kabaha ay wataan, afka qalaad waxaa lagu dhahaa boots on the ground aa lagu dhahaa, in ciidamadooda dhulkeena aa keeno aniga faa'iida noogu jirto. Faa'iidadaasoo ah waxay naga waabin karaan Itoobiyaanka. Laakiin haddana dhan aa ka niyijabsanaa jirto, dhan ahee ka niyijabsanaa jirto, dhankaasoo ah hadda kahor ma xasuustaa madaxweynaha ee Soomaaliya markuu booqday Addis Ababa? Fiiri ah, sheekadan meelaa ka soo maqlay, waxaana isleeyahay waa logic. Abiy Axmed wuxuu yidhi Masar ha keenin, hana u ogolaanin. Waxaa lagu dhahaa madaxdeena lagu dhahaa, madaxdeena waxay dhaheen Masar inaa keeno in kale koley awoodeed annagaa iskale, waana jeclaan lahayn in Masar ciidamadeeda ay noo imaadaan. Adiga murun dheer kadib Itoobiyaanku wuxuu yidhi Masar yaysan soo dhaafin Muqdisho iyo Shabeelooyinka, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, meel ka baxsan Masar yaa la keenin. Yaa dhahayo? Itoobiyaanka dhahayo. Dhagaa fur dhalinyaro, fiiri ah, Itoobiyaankii aa dhahayo. Podcastigooda soo dhegeysta, meelaha aa kasoo heleen waxaa ka mid ah podcastkooda dhegeysta. Markii saas la dhahay madaxdeena way aqbashay, waxay dhaheen Masar dhankaasi ku ekaanaysaa. Itoobiyaanka jabo buffer zone uu samaystay. Yani hadalkaas maxaa ka dhex fahanteen? Itoobiyaanka buffer zone uu samaystay, buffer zone Jubbooyinka iyo Gedo iyo Hiiraan iyo aagaan iyo yaa la soo gelin uu ku leeyahay. Dowladdeena haddee muuqaalkan arkayso, horta waxaan leenahay hambalyo, waa ku faraxsanahay in Masar oo xoogaa Itoobiyaanka uu neceb yahay in kole ay qayb ka noqdaan dalkeena ciidamada imaanayo, oo kole kuma faraxsan annaga, laakiin meeshaan yaalana ujeednaa maanta. Laakiin waxaan leenahay Shabeellooyinka iyo Muqdisho ma ahane, ciidamadan Masar hala riixo, xuduudka hala geeyo. Maanta meesha ugu dhibka badan khawaariij dadka dhalinyarada naga laysay iyo xitaa kuwa khawaarijta la mid ah oo ciidamada Kenyaanka iyo ciidamada Itoobiyaanka, xuduudahaas dhankaas xuduudaha Soomaaliya hala geeyo. Ciidamadeena Soomaalida ah ee noo tababaran ee hubka haysto oo 50-kan dollar ee iskaga dulqaato, kuwaas waa kuwa la dagaalamo Arsenal. Ee fiiri, runta haddaa idiin sheega, dowladda waxaan lugooyada iska dhaafa. Ciidamadan Masar imaanayo, Itoobiyaankan yaa laga aqbalin buffer zoneka, hala geeyo xuduudaha, hala geeyo ciidamadan Masar. Ciidamada Masar xuduudaha hala geeyo, hala tuso Abiy Axmed wuxuu yahay, hala tuso. Laba koorbo, laba koorbo dhulkan Soomaaliya wuxuu u hari doonaa dadka qadiyadda iyo dowladnimada iyo Soomaalinimada ee kuweynta u hari doonaa. Wax walbo hala sheego. Tan hadda maanta Qasa ka socoto waa aragteen, dukum daakumaa laga dhigay. Israa'iil waxay u reebatay malaha, xitaa bam lagu qiyaasay mid nuclear u dhow aa lagu dhuftay. Haddana waa aragteen ummadoodii wakaasaa weli ay soo taagiin hubkooda ay wataan. Marka dhul ninkii loogu yimid lay u haro, ninkii yimid waa kan meydkiisa meesha ka qaato waay. Dowladdan marka cabsidan iyo welwelkan ha iska dayse, Itoobiyaanka isaga laftirkiisa wuu baqaa, afkaasuu ka boteeya. Ciidamadan Masar jadwalka bedela, ha laga riixo Muqdisho, Shabeellooyinka ha laga sii riixo, dhulkaas hawdka ee xuduudaha ah iyo magaalooyinka waaweyn ciidamadan hala geeyo. Kii diido oo ma keeni kartiin dhahane, awood military u adeegsada. Ani dowladdan horta niyo ma ciil ay u dishaa.